Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaan idiin wadaa cunto aan inaba caadi ahayn, caruurta ay ku cayilayaan, nafaqaysan, brotiin leh, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like hanala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay. Sii share gareeya, aad iyo aad aa umahadsantihiin, oga faa'iideeya caruurta iyo nafsadiinaba. Inta waxaan soo dhigtay mashiin, waxaan kusoo jebinayaa ilaa laba xabo ukuna. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa caano koob buuxo, sidoo kale koob buuxo oo biyo caadi ah. Waxaa kalen kusoo darsaday sokor waaye, ilaa 3 qaado. Waxaa kalen kusoo darsaday waa cusbo, waxyar oon badnayn. Taas vanilla waaye, saliidna waa kusoo darsaday. Kani waa cusbo, karaali noqda. Vanilada waa carfiso, waa ka dayn kartaa haddaa rabin. Bacdeen markaa intaas kusoo dardartid, bur ayaa kusoo shubeysaa, qiyaastiisa ah 2 koob iyo waxyar. Mashiinta isticmaalayaa maanta. Kowdii hore mala waxaan ku bilaabeynaa karistiisa, waxyaabihii kalen gadaal baa ka arki doontaan. Malawaxii markaan soo shiiday waa kana asxaabteeda, sidan buu noqday, indha indhuu yeeshay, maasha Allah. Malawaxa waxaa la rabaa inuu bibiyo zaa'id kaa noqonin, yacni dhexdhexaad inuu ku noqdo. Gees baan iska dhigaynaa. Waxaan diyaarinayaa wax yaroo soos ah. Butterkan ayaa ka sameeyey, butterka ayaan dhalaaliyey waaye, caagaasaa ujeedaan uu ku jiraa butterka. Meeshaasa kusoo shubay digsiga, waana dhalaalay, waa ujeediin, ilaa 2 qaad camal bay ahayd. Bacdeen bur ayaan kusoo darayaa, qiyaastiis ah koobka gaxwada lagu cabo oo buuxo. Soos yar oo cad ayaan rabnaa inaan sameyno, marka saas u ogaadaa. Kabacdi asxaabteeda, markuu saas noqdo, caano ayaa soo qaadanaysaa, koob buuxo iyo bar oo caano ah. Waa kusoo shubeysaa, tartiib tartiib ugu shubeysaa ilaa uu maxay kuuskuuska ka baxo. Tan kalena burkan waxaa la rabaa inuu kaa karo, lama rabo inaa horey ka dejisid. Karistiis waxay qaadanaysaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Marba markii kasii dambeeya wuu sii adkaanayaa. Marka waxaa caanaha ku biyeyneysaa, caanaha bibiyo uga dhigaysaa. Waxyaroo cusbaan kusoo daray, saa ujeediinbo. Kadib waxyaro oo filfila ku daray, haddaa rabinne waxyaroo carfisa u bedelanaysaa. Xawaaji wax yar waaye, kan xawaaji waaye oo isku dardar ah kaliya, xawaaji bes ma ahan. Si fiican ha kaaga karo, 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo kadib waxaa waa ka dejinaysaa, geesa iska dhigaysaa, wuu kuu qaboobayaa. Asxaabteeda, digsi kalean dabka soo saartay, saliid qiyaasi ugu filan baa kusoo shubay. Digaag baan rabnaa inaan shiilno. Digaag baan si yaryar usoo jarjaray, boneless chicken, wax laf ama lahayn, yacni waa digaaga laf la-aanta. Haddana waxaa waaye waa isku shiileysaa saliidda iyo maxay ahaday digaagii, si fiican baa isku dhexgelinaysa, dabool baa saareysaa. Marmar qaar biyuu dhalaya, markuu biyaha ka gursado ayaa xawaajiyaasha kusoo darsaneynaa. Waa kana asxaabteeda, biyo badan uu dhalay kadib wuu biyihii way ka dhamaadeen. Xawaajiyaalan kusoo daray oo saddex nooc ah oo kamid chicken masala, xawaaji iyo waxyar oo beef masala. Beefka bisbaas badan uu leeyahay, saas darteeda ugu soo darsaday. Hadaa paprika waa ku dari kartaa. Bacdeen asxaabteeda, si fiican baa iskugu shiilaysaa xawaajiyaasha iyo maxay digaagii, daboolka u dheereynaysaa, dhac, waxyaraa sugaysaa ilaa 2 daqiiqo kadib. Waxaa waaye waxaa meesha ugu diyaarsan baradho aan sidii chipsiga camal usoo shiilay. Iyadane waxaa korka uga soo daadin doonaa gadaal waay, laakiin hadda saa ujeediinba digaagii maasha Allah si fiican buu u shiilmay, caaraf lagama sheekeyn karo. Waxaan soo diyaarsaday baradhadii aan idiin sheegay, baradhadaasoon badnayn, iyadana waxyaraan kusoo daadiyey, sidii saliidaan kusoo shiilay baradhadana ujeedaan. Tiishka caday saarneed way isugeysay, waxyaray ahayd, saas darteed idima tusin. Baradho caadi oo saliid lagu soo dubay. Bacdeen asxaabteeda, intaana isku shiileysaa. Kabacdi waxaa soo qaadanaysaa carfis oo ah barbarooni. Barbarooni le waaye maanta carfiskeyga, wax saas u badan maahan. Basal ma rabi inaan ku daro, sababtoo ah caruurta basal iyo barbarooni xataa ma ku cunaan, laakiin just waxaa barbarooniga for carfis purpose. Haddana waa kaas asxaabe, markaa isku dhexgelisid, karis ma rabto alaabtan, just waa ka dejinaysaa, gees baa iska dhigaysaa. Waxaan ku dhahay intaasay nooga egtaa kariskeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraf kaal iska arag, wax saliid saas u badan ma lahan, ayada dhan waa isku dheelatirantahay, maasha Allah waaye, healthy and simple, kaal iska arag. Geesa iska dhigaynaa walaalahayga. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa cheese. Cheeseaan soo xoqanayaa. Kabacla waxi iyo wixii yaraa noo dhimanaa baa dubaynaa. Bacdeen waxaa waaye wax dhimanaanaya malahan. Hadda waa kana, bir ayaan soo saartay iyadoo sideeda qaleel u ah ayaan mala, yani burkii mala wax kusoo daadiyey. Kabacdi waxaa markii kor ka qalasho, saliid baan korka waxyar uga soo dhibcdhibceyne, waxyar kusoo dadaadinay, ha ka badinin.
Bacdeen haddana waa gedineynaa, asxaabteeda. Dabkan ku karinaya waa dab iska dhexdhexaad eh. Hadda waa kaasa, tantii koowaad waaye. Tan kalena birtan waxaa waaye way cusub tahay, wax saas ma baranin, laakiin dhib ma lahan, waa ku wadeynaa insha Allah. Bireer badana ii taalo, laakiin tan waxaan ku jeclahay qiyaas waaye, mala wax waaweyn kama dhigayso, way qiyaaseynaysaa. Shukmaana meesha i yaalo aan kusii daboolaya, yacni kaa qalalinba. Kii labaad waaye tan, asxaabteeda. Markaa kusoo shubtid way qalaleysaa. Kadib waxaa saliida soo qaadanay, brushka kula marmarinaysaa. Yacni saliid saas u xoogan ma ahan, wax yar le waaye adiga oo kuu guduudinayo. Kabacdi walaalahayga waxaa waan gedineynaa. Kariska malawax waxaa waaye simple, aad buu u fudud yahay. Haddaa rabtid malawax oo yaa xoog loo kariyey, waxaa waaye saliid fiicana ku shubaysaa, waa guduudinaysaa aan ku dhahay. Laakiin kan waxaa waaye foornadaa la gelinaya, marka wax xoog xoog loo karinayo ma ahan. Hadda waa kaasaa, saas markuu soo noqdo waa kasii dejinayaa. Xabadii saddexaad idin tusayaa, inta kalena waa iska soo dhamaysanaynaa insha Allahu. Walaalahayga, videogan hadduu idin soo gaaro, please waa like-ta, like-ta dhiirigelin weyn ay ii tahay. Waxaa waaye niyadjabka si uu nooga baxo, like-tana loo saaro, maxaa yeelay maalmaha idinma jeedo, anigana waa ka niyad jabay YouTube-kii. Insha Allah isku daya inaad dhiirigelinta noo soo badisaan, maxaa yeelay waa free like-ta, wax idinkama dhibayso, qofka walaalkaana way ka farxinaysaa. Videogana waqti badan baa geliyey, almost hal saaci bar igu qaatay. Marka insha Allah isku daya inaad dhiirigelinta noo soo badisaan oo ah like-ta. Waadna mahadsantihiin. Haddee waa kana saxana meeshaas kii foornada lagu gelin lahaa waaye. Kaana waa malawaxii, geeskana cheese baan kusoo xoqay. Haddana waxaa waaye digaagina gees buu i yaalaa, asxaabteeda. Waxaa waaye intaa soo saaraynaa, sauce lama marinayo, just waxaa waaye digaagiyaa korka meesha kusoo daadinaysaa ilaa laba qaado. Kadib waxaa waaye cheesekaas ayaa waxyar korka uga soo daadinaysaa. Cheeseka ha ku badinin, sababtoo ah korka ayaa looga daadin doonaa isagoo badan. Cheeseka waxyar leh adig ku bidi, ha ku daadin wax saas xoogan. Yaa mozzarella cheese waaye. Bacdeen bismillaahi, geesaha saas kasoo dhehaysaa, inta soo laabay, haddana inta. Kadib waxaa waaye tartiibtaada adi xoog hadaa ku sameynaa dhahdid, waxaa wixii way jilcan yihiin, waa garanaysaan, wixii dhanaa gogo-aayo. Marka tartiib adoo isdhibeynin, maaragti, si raaxa leh u sameey oo tartiib ah. Kana waxa kii labaad waa isagane. Qeybta hoose koraa marinaysaa, qeybta korane waa kusoo daadinaysaa. Markaa saas ugu soo daadinaysaa, adi waa ka buuxsan kartaa saa jeceshahay, laakiin qiyaasta ha ka badinin, sababtoo ah male waxa ugu yaryahay, haddaa ka buuxisid ma xirmaayo, dhibay kugu noqonaysaa. Yaa especially markaa tahay markii kugu horeysa sameyneysa oo ku rafaaday. Marka insha Allah tartiibtaada, slowly slowly. Okay, hadda saa ujeedaanba xabadani waa xabadii tii u dambeysay, ayadana waa kaasaa, maasha Allah. Cheeseka wax yara kusoo bidinaya. Bacdeen tan saliid, yani geesaha biyo lagama marinayo, just waxaa waaye waa iska laalaabaysaa. Qaarkoodaa jiro oo dhex geesaha biyo laga mariyo si ay iskugu dhagaan, kuwa oo waxaa waaye saliidda lagu guduudiyo. Marka waa kaasa, asxaabteeda, ama bur yaraa lagu dhajiyaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadaa baa u dambeysay, iyadana kaale iska arag. Ya maasha Allah. Hadda waxaa waaye sooskii hadayt karineyna waaye, kuuskuus yar iga yeeshay, laakiin mashiinta kusoo shiiday, waxaan ka dhigay asaga dhansaan. Kaale iska arag, asagana waa ka buuxinaysaa sooskan. Haddaa rabtidna waa ku yareynaya, kor bisaa ka marmarinaysaa. Ani saanaan jecelahay inaan ka dhigo. Cheeseka saas markaa ugu soo dhamaystirtid, waxaa waaye asxaabteeda foornadaa shidanaysaa. Markay kuu kululaato ayaad gelinaysaa. Waxaa u geynayaa 200, 15 daqiiqo keli ayuu kor iyo hoosaan oga dhigay. 15 daqiiqo ayaa siinaysaa. Markii 15-taas daqiiqo dhamaato, qeybta koraa u shidaysaa. Markay guduudato, qeybta kore keliya 2 daqiiqaa siinaysaa. Markii kuusoo guduuto waa kasoo dejinaysaa. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaan quruxda badan ayuu kuugu soo baxayaa. Kaale iska arag. Waxaan ku dhahay alaabtan wiig bis hadaa caruurtaada u sameysa, waxaa ku dhahay way kuu cayilayaan, qurux bay kugu noqonayaan, maasha Allah. Waa cunto yaroo iska simple ah, dhadhan macaan leh, iskoolka ay u qaadan karaan. Kaale iska arag, Sabtiya Axadda camal u sameey inta iskuulka u xiran yahay, uga faa'iideeyaan ku dhahay, maasha Allah. Wax badan intaa sameysaa fridgeka gelin kartaa xataa.
Caadi ma ahan. Kabsar caleen yar waa waxa ka madmadow, waa ujeedaane. Maasha Allah, anigu waan ka helay, qofka weyn xataa waa ka helayaa. Dhadhanka waa 100, kaale iska arag. Soo tijaabi aan ku leeyahay. Videogana waxaan ku dhahay, saa hore inkugu sheegayba, liketa waa dhiirigelinteena, liketa hana loo saaro, share gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Intaa haddaa nala soo gaarteen, ajari xasanaad Allah inka siiyo, insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Waxaa rabtaa ku cuni kartaa, tomato sauce geeska uga daadinaysaa, hadaa rabtidna waxaa waaye keligeedaa cunaysaa, maasha Allah. Videogana xaqiisa la siiyo. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaasi salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.